Tan iyo wixii ka dambeeyay dilkii loo geystay wariye Jamaal Khashoggi ee dhacay sanadkii 2018-kii, waxaa aad u xumaaday xidhiidhka ka dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Turkiga. Hase ahaatee, 3 sano iyo badh kadib, waxay u muuqatay in Sacuudiga iyo Turkigu ay haatan qorsheynayaan inay hagaajiyaan xidhiidhkooda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa haatan Sacuudiga ku jooga safarkiisii ugu horreeyay uu dalkaasi ku tago muddo 5 sannadood ah. Markii uu gaadhay boqortooyada Sacuudiga, waxay laabta isgeliyeen dhaxal sugaha dalkaasi Boqor Maxamed bin Salmaan, iyadoo ay warbaahintu soo bandhigtay labada hogaamiyo oo wada shaahaya sidoo kalena wada cuntaynaya. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa haatan u soo jeestay inuu xoojiyo xidhiidhka uu la leeyahay dalalka Khaliijka, isagoo doonaya in dalalkaasi ay gacan ka geystaan maalgashi ballaadhan oo lagu sameeyo dalka Turkiga, iyadoo dalkaasi uu haatan la daalaa-dhacayo dhaqaale xumadii ugu darnayd ee soo marta 20 sannadood. Sicir bararka ayaa gaadhay ilaa 61%, halka qiimaha lacagta liirada dalkaasina ay hoos u dhacday ilaa 44%. Turkiga ayaa hore u hagaajiyey xidhiidhka uu la leeyahay dalalka Masar, Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay in ilaa 10 bilyan oo dollar ay ku maalgelin doonaan dalka Turkiga si loo taageero hanaanka soo kabashada dhaqaalaha Turkiga. Dhinaca kale, Sacuudiga laftigiisa ayaa haatan doonaya inuu ballaadhiyo xulafadiisa gobolka xilli uu sii xumaaday xidhiidhka uu la leeyahay Maraykanka. Ilaa haatan wax wada hadal ah ma dhex marin Joe Biden iyo dhaxal sugaha boqortooyada ugu awoodda badan ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan. Ridwaan Saleebaan Carab.